Madaxweynuhu isaga ayaa ummaddii Somaliland le reer hebel waxaan ugu daranaa hebelkan, reer hebelkan, reer hebelkan, bariya galbeed. Cidda laga tegeyna eed moodisid moogtahay inay ciqaamado waddanka ku joogaan oo moogtahay qaraamaadu ku socdo ama fiisooyinka ka dhaceen, dee waa beeshii la yidhi laydima baahna, iska taga.
Aad iyo aad baad umahadsantay, boqor. Su-aal kalaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo. Marka habdhaqanka la eego dadka Soomaalida ah, gaar ahaan madax dhaqameedyada, waxaad moodaa inaad ka duwan tahay oo had iyo jeer muuqaalkaaga laga arko calaamado fara badan oo ka duwan kuwa salaadiinta kale ama isimada kale. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dharka aad xidhatid iyo sida aad u labisatid. Waxaa ka mid ah baalasha shimbiraha wax u eg oo inta badan madaxa aad gashatid. Waa maxay? Iyo harag shabeel oo aad korka iska saartid. Arrimaha maxaad ula jeedaa, Boqor Axmedow?
Waxa weeyaan, Cali Xaraarow, arrintan maogtahay waa dhaqanka ayagii. Waxaan ahay dadkii maogtahay waddanka loogu yimid, sida maogtahay reer Indianka ama dadka Calibaasteenka loo yaqaano ama ku nool Maraykanka iyo Canada. Waxaa jirta in dee waddankan anaku si naloogu aqoonsado caalamku inaanu soo qaadno wixii aan hidaha iyo dhaqanka u lahayn ee sii dabargo'aya, hadday luuqa tahay luuqadda inaan imika soo jeedino, inaan dhaqanka ayaga aan ku faanno. Marka boqortooyooyinkii hore anaku ayay ka soo jeedaan. Waxaan tin caariyo tin cawsiyo loo lagu dhaarin jiray, ma garanaysaa, Soomaalida markii berigi hore ay ku dhaaran jireen ya.
Sax, si fiican.
Ayay boqortooyadani ka soo jeedaa.
Boqor Axmed Boqor Baale, marka hore kusoo dhawow Somali American TV.
Waan dhawaay, waan dhawaay, waadna waad u mahadsan tahay, Cali Xaraare. Waan kaaga mahad celinayaa jaaniskaadi siisay, maogtahay, inaad caawa halkan maogtahay barnaamijkan idiga qabatid.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa oo ujeedada waraysigan uu yahay wixii kasoo sidii uu dhacday shirkii Jabuuti, sidii uu dhacay iyo midhihii kasoo baxay. Aan ku bilaabo marka u horeysa, Boqor Axmed, sidee baad u aragtaa shirka Jabuuti ka dhacay ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland?
Walaal Calow, waxaan u arkaa, maogtahay, kolleyba guul usoo weetay Soomaaliya iyo Somaliland ama cidda af Soomaaliya ku hadasho o dhan. Cid wal oo Soomaali meel wal ay joogtaba shirka waa la soo dhaweynayaa. Waxaana lagu soo dhaweynayaa, maogtahay, muddo 30 sanadooda ayaa dhinacna ay u kala dhici waayeen Soomaaliya iyo Somaliland, oo siyaasiyiinta kolba qabsata ay ka dhex faa'iidaysanaysay oo maogtahay ku kaambeyn garaynaysay. Laakiin in la fadhiistaa oo la wada hadlaa waa uu fiican tahay, inkastoo Somaliland wafdiga ka tegey aan moogtahay dad badan oo reer Somaliland ka midii ay dhaliilsan yihiin qaabkii loo xulay iyo sida moogtahay shirka ay uga qayb galeen, oo ahaa qayb arrin aan moogtahay qabiilaysnayd ay tahay ama nisjacaylsi ama beel quri ay isku koobtay maseerkii moogtahay ummadda Somaliland oo ina ogolayna cid kale wax ka siiso. Taasun baa la saluugsanaa. Laakiin
Hadalkaaga markaan tixi raaco, boqor, maxaad ujeedaa uu qabiilaysnaa? Bal noo macnee.
Waxaan jeedaa, Calow, Somaliland dee qabiilka weli kama dhammaan oo weli qaran may noqon, oo markay dowlad qaran noqoto dee laguma xulo ama qabiil ama beelo ahaan, laakiin tii beelaha ayaan weli ka dhammaan. Marka Somaliland oo beelo badan ay ku nool yihiin oo waddanka ay degan yihiin oo muwaadiniin ay yihiin, ayaa waxa dhacday xubnihii la qaaday ee la geeyey Jabuuti in ay ilaa 8 hadday ahayn ama 10 ahaayeen, inta kale beel quri ay ka soo jeeday, halka laba xubnood oo quri ay kasoo kala jeedeen beelaha darafyada. Marka taasi way raali gelin weyday, ma ogtahay, bulshaweyntii reer Somaliland ee reer qabaa'ilka ahaa. Waxay u arkeenun ina beel quri iyadu doonayso inay maseerka Somaliland ka taliso oon lagu wehelin oo ma ogtahay waxay doonaya ka yeesho.
Okay, marka beeshaa shaqo tagtay Beeshaa shaqo tagtay marka ma beesha dhexaa?
Waa taataan ujeedaa.
Ha, beesha qura ee meesha tagtay waa beesha dhexe weeyaan, oo waan de la iska fahmayaa. Labada xubnoodna dee waxay kasoo kala jeedaan waa Awdal iyo Sool, labadaasun baa ku wehelinayay, laakiin inta kale isku family bay ahaayeen.
Waayo, marka ma
Marka beelo kalaa jira, beelo kalaa jira oon waxba lagaga darin. Xataa ma og tahay dee marka 10 xubnood la qaadayo waa in shan xubnood iyo shan xubnood la qaataa, oo ma og tahay maseer baa laga hadlayaa. Somaliland miyay la midowdaa mar labaad baa laga hadlayaa Soomaaliya, mise waynu ka goonaa? Marka waa inay maseerka dalka dee cid quri waa inayna iyadu ka talin, ilan dalka waa la wada leeyahay. Dadkani marti kuma hadda meelaha kale.
Okay, su-aasheedu boqor marka waxa weeye, hore ma laydinka tegi jiray mise waa ugub oo markan bay cusub tahay shirkan ay ka qayb galeen Jabuuti ayaa beel quri tagtay? Idinka qolooyinkiina darafyada iyo beesha adigu aada matishid aad boqorka u tahay, hore ma looga tegi jiray mise way ka mid ahaayeen Somaliland?
Maya, waxan waa wax soo jireen ahaa oo ay weli ilaa intii lala soo noqday ay yidhahaan waan la soo noqonay dib u iskutaagga ama dib ugoosiga Somaliland. Beeshani waxay iyada aysa siisay oo mar walba waxay yidhaahdaan, xitaa markii dagaaladii laga soo qaaday ay yidhahdaan SNM baan nahay, waa magacyo badan bay leeyihiin, waa mujaahid hebel, waxa weeyaan ma ogtahay fulaan hebel, soo maad garan. Marka waa wax ay caadaba u lahaayeen oo mar wal oo shir la tegiyaba, markii Turkiga la tegiyey, markii la tegiyey, ma ogtahay dowladaha kale loogu qabanayaba, tabtaasunba ay u dhaqmayeen. Laakiin maanta dadkii indhaha ayaa la kala hayaa oo maanta cid yeelisa in maseerka ummadda iyaguna ay kaga xidhnaadaan, ma ogtahay, ganjeel dad kalena ka taliyo, maanta taasi ma dhacayso, Calow.
Boqor Axmed Boqor Baalle, waxaad tahay boqorka gabooyaha, beel Soomaaliyeed baad u tahay boqor. In ummadda Soomaaliyeed ay isu timaado sideedaba oo ay shirto Soomaaliya, miyaad dood ka qabta adigu?
Maya, waan soo dhaweynayaa. Soomaali ma kala maarmiso, meel walay joogtaba oo walaalaa leeyahay. Jabuuti baa jirta, waxaa jirta Kenya, waxaa jirta Ethiopia. Soomaalidu ay so oo meel wada dhigato, laakiin waxa importana meel walba, dal walba cidda ku wada nool, haddii ay Jabuuti tahay oo kale markaad ka soo qaadid, haddii la yidhaha reer qura ayaa maseerka ka hadlaya Jabuuti oo kaleo beelihii kale ka hadli maayaan, reer Jabuuti ogolaan maayaan oo reer Etoobiya ogolaan maayaan oo reer cid ogolaanaysaa ma jirto. Marka shirkan anigu waxaaban oran lahaa waxa ka importansanaa oo ka muhiimsanaa in dib u heshiisiin laga sameeyo Somaliland oo caalamku ay soo dhex galaan, leanno weji baa la tusiya Somaliland inuu dowlad midaysan tahay, mana midaysna. Somaliland la wada leeyahay ma jirto, Somaliland taladeeda la wada leeyahay ma jirto, Somaliland manfaceeda la wada leeyahay ma jirto. Waa Somaliland kolba kursiga ciddii fuusha reerkooduna ku munaafacadsanayo.
Sidaan la soconno, shirkan waxaa soo qabanqaabiyey beesha caalamka. Danjiraha waddanka Maraykanka ama ergeyga aan idhaahdee Soomaaliya u jooga ayaa isaguna Jabuuti joogay xilligaasi. Beesha caalamku, Boqor Axmedow, ma la socotaa in ay sidaad hadalka u dhigaysid beel qura ay yihiin dadka Soomaaliya hor fadhiisanaya, mise waxay aaminsan yihiin in reer Somaliland oo wada socda oo midaysani ay Soomaaliya hor fadhiyaan? Maxaad u malaynaysaa?
Maya, adduunkan Ilaahay Soomaalida waxay qabtaa raggan, ma ogtahay, gaalada inay ka maskax badan yihiin, ka aqli. Waa la ogyahay Soomaaliya ina beela tahay, koonfur ina beela tahay, waddankan aan ku noolnahay Somaliland ina beela tahay, waa la wada ogaya, way ka dheragsayin. Laakiin iyagu ku hor carari maayaan oo ku oran maayaan imise beelood baa degan, imise beelood baa kasoo qayb gashay. Laakiin waxaa fiicanta inaad adigu haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheelana waa la sheegaa, inaad adigu hadashid ood caalamka u sheegtid inaan Somaliland u dhammayn. Waxa laga rabaa dee beelaha laga tegay inay hadlaan.
Waa tahay.
Waxbaa ku hagaagaya, Somaliland baa ku heshiinaysaa. Laakiin haddaad adigu busto watid oo laguu guud saxo, Dee intay ku yimaadaan beesha caalamku oran mayso cid baa ka maqan, laakiin haddaad hadashid way arkaysaa, iyagoo arkaya ayay doonayaan dee inaad hadashid oo u sheegtid wax beesha caalamka.
Okay, qolooyinka ama beelaha darafyada iyo idinka maxaa idin danaa, maxaa ku tala jirtaan marka?
Waxaan ku tala jirnaa, Calow, maanta dee in aanu tala la iskugu yimaado, in maanta sidan aan arkina moogtahay Cali Khaliif Galaydh intuu qayliyey waad maqlisay, uu lahaa war heshiiskii hala dhaqan geliyo Khaatumo ee Somaliland. Anugu waxaan kula talin lahaa beelahan dee dalkiina Puntlandna ha tegina, Muqdishona ha tegina. Marka hore waa inaynu inaku intaan isku nimaadno beelaha aan ka soo jeedno iyo beelaha darafyada aan maseerkeena ka tashano. Markaan inaku isafgarano aan maseerkeena ka tashano, dee beeshii kale walaaleen ahaana inaynu iyagana aynu la hadalno raano Somaliland sidan aad ku wadaan kuma dhaqmiso, dalna kuma noqonino, dowladna kuma noqonino. Dee inaynu Somaliland la wada leeyahay aynu samaysano oo distoorka la furo oo beelna beesha kale ka sad buursan, dee waxay ku xidhan tahay anakoo isku nimaadna oo ayaa ayaga ka tashanaa, Calow.
Marka shirkii Jabuuti wixii ka soo baxay iyo kulankaasiba ma ka kacbaa aragtidiina, mise waxa weeyaan shir guul laga gaadhay gaar ahaan Somaliland?
Annagu haddaanu ka maqannahay shirkaas, wixii ka soo baxay nama khuseeyaan.
Idinma khuseeyaan.
Wax allaaliyo wixii ka soo baxay nama khuseeyaan. Waxay doonayaan noqdaan.
Beeshaada gartay.
Meel aan meel annagu ya.
Beeshaada gartay, Boqor Axmed, waad wakiilka ama boqorka u tahay, laakiin beelaha kale ma kula qabaan qiyaastii?
Beelaha kale intaa way hadleen, ha, way la qabaan, way la qabaan. Beelaha kale waxay doonayaan beel walba ama cid walba maseerka waddankiisa inay goobjoog u ahaadaan, ka taliyaan, ay wax ka ogaadaan. Beel walba way jeceshahay, laakiin baronoon cidna noqon mayso magacuyaal oo cid kale kugu moog tahay kugu wada meesha hawsha. Waxaa la doonayaa in aynu shir degdega iskugu nimaadno beelaha darafyada iyo annaka iyo ciddii kale ee ay khuseyso, si waddanku inoogu hagaago oo ciddan khaldan aan u sheegno dee moogtahay qaladkooda.
Aad baad umahadsan tahay. Su-aal kale aan ku weydiiyo, Boqor Axmed, oo ahayd qodob ka mida qodobadii lagu heshiiyey Soomaaliya, labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland, oo markii horena adkayd ama lagu heshiin waayey. Qodobkaasi waxaa la yidhahdaa isdhexgalka labada dhinac ama labada bulsho ee Soomaaliya iyo Somaliland inay isdhexgalaan, ganacsigooda isu socdo, iyagoo ay isu gudbaan, siyaasiyiin, fanaaniin, abwaano, salaadiin, qoloba qolada magaalooyinkoodii kale ay dhex marto oo aan loo arag laba dal oo kala go'ay ama shisheeye ah, oo walaalnimadii la soo celiyo. Qodobkaasi miyaanu idin qancin ama idinaan ku farxin?
Dee Calow, waan kuuba dhiibaba isagoo duuduuban. Waxaan kur wax alaale wixii ka soo baxay aniga nama khuseeyaan haddaanu goobjoog ahayn. Haddii la yidhaha Somaliland calan baa loo soo qaado, ictiraaf baa la siiyo, way istaagta calankeedii, nama khuseeyo. Haddii la yidhaahdo federaalka ay noqonayso, midnimada ay noqotay, nama khuseyso. Shir aanan anagu goobjoog ka ahayn wixii ka soo baxa wuxuu dooni ha noqdee eedhe, waxaanu soo dhaweynaya wax na khuseeya midna maaha.
Waaya, Boqor Axmed, oo su-aal kale aan ku weydiinayaayoo waxaa igu maqaalo ah in aad ka biyo diiday habkii loo soo dhaweeyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi markii uu ku noqday magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd in dad fara badan oo kumaankum qofi oo isku xoonsan oo jiq isku ah in ay soo dhaweeyeen madaxweynahooda. Soo dhaweyntaa xoogaa waad ka biyo diiday, waa maxay sababtu?
Laba sababoodba waan uga biyadiidnay, Calow. Mid waxa weeyaan amarku isagu soo saaray madaxweynuhu ee ku saabsaneed coronavirus oo uu jebiyey. Isagu uu jebiyey oo meeshii salaadihii iidda ayaa loo diiday inay dadku wada tukadaan, salaada iidda la tukado, jamac lagu tukado. Wuxuu diiday in taraawiixdii tahajudka la tukado. Wuxuu diiday masaajidadii buu isku dhawaanin oo tobankii u khayrka badnaa ee Ramadaanta ayaa la yidhi ma cibaadaysan kartaan. Ummaddii way ka yeesho, waxay dhahan waa go'aan madaxweyne oo madaxweynihiina caasi ku noqonina way yeeshay. Haddana isagaa jebiyey qodobkii oo magaaladoo dhan buu yidhi isku soo baxa. Kaa waanu ka biyadiidnay. Ta kale waxaanu ka biyadiidnay, waxaan aragnay isku soo baxan in wax lagu qaldayo.
Oo heshiisyo lagu soo gaadhay Jabuuti ummadda lagu jahwareerinayo, lagu qaldayo sidii cid guul soo gaadhay oo kale, oo wax guulo la sheegayna may jirin. Markii hore afarta qodob la soo dhigayna, afartii Siilaanyo iyo Xasan Sheekh ay hore ka wada hadleen bay ahayd, hadday hawada tahay iyo hadday deeqaha tahayba. Marka wax cusub oo ay soo bandhigeen, laakiin wixii shirka lagaga hadlay waa la qarinaya weli alaanka.
Waaya.
Shirka wixii lagaga hadlay waa la qarinayaa. Tanna waxay ahayd ummadda moogtahay indhaha loo casiliyo, moogtahay waxba lagu qaldiyey.
Waaya.
Saa baanu aragnay oo nagu
Waad mahadsan tahay. Maadaama aad soo hadal qaaday coronaviruska, waxaan rabaa inaan su-aal kaa weydiiyo. Boqor Axmed Boqor Baale, waxaa tahay boqorka beesha Gabooye. Magaalada Hargeysa oo kale markaan ku hadlayno, xaafadda beeshaasi ay u badan tahay ee Daami lagu magacaabo, inta badan waa xaafad isku rarana, jiq ah, aan bilicsanayn, horumar fara badan sida magaalada dhinaceeda kale aanay ka muuqanin. Cudurka coronaviruska marka laga hadlayo oo kale, xaafadiina markaad ka hadashid, sidee u saameeyey?
Walaa coronaviruskan waxaa la yidhaahdaa oo qodobada ugu horeeya ee maogtahay dadka lagu wacyigeliya waxa weeyaan dadku yayna isku dhowaanin. Dadku yayna maogtahay isla fadhiisanin dadku, soomaad garan. Dee hore anaka hore la yidhi yaan loo dhowaanba horo coronaviruskan anaka horaa Soomaalidu aynoo ugu isticmaashay, maogtahay oo coronaviruskan horuu noogu dhacay. Marka alxamdulilah, Ilahay waa naga badbaadiyey. Oo waanu ka badbaadnay, wax nagaga dhacayna ma jiraan, alxamdulilah. Dee qofka biniaadankaana Ilaahay unbaa maogtahay waxaan ka hayo, Somalilandna uu ku yaryahay oo Ilaahay baa ka wada haya, alxamdulilah. Laakiin coronaviruskaasi siduu caalamka u taabtay uu ka badbaadiyey Soomaalida Geeska Afrika ku nool. Ilahay baanan ugu mahad celina.
Markaad leedahay beeshayada in badan buu haystay xanuunkaasi coronaviruska oo Soomaalida kalaaba na odhan jirtay, maxaad ujeedaa markaad macnaysa?
Waxaan u jeedaa, Calow, maanta wax badan baa uu noo ifiyey cudurkan coronavirusku. Wuxuu noo ifiyey maanta marka Maraykanka oo kale aad aragtid, duulimaad baa lagu qaaday baa la yidhahdaa Chinaha ka dhaqaale badiyey, ka xadaarad badiyey. Markaa si uu dhaqaalihiisa dhulka u geliyo ayaa maogtahay coronaviruskani waxaana loogu isticmaalay baa. Marka anagu waxaanu ictiqaadnay amaanu qabnaa inaanu ka xadaarad badnay Soomaalida waddankan joogta, oon warshada lahayn, oonu maogtahay wax soo saar lahayn, oon falaadhaa lahayn, oo waabayda samayn jirnay. Marka waxay arkeen Soomaalidu inaanu xadaaradda ayadu ay ka badan tahay tiisa. Taas ayaa loo adeegsaday in la yidhaahdo sida Chinaha imika waxa la yidhahdaa fiidmeertuu cunay, fiidmeertuu ka qaaday, in la yidhaahdo dadka ha u dhowaana bakti bay cuneene, oo maogtahay ummadda laga dhaadhiciyo waa virus, maogtahay, oo viruskaa hore ayay noogu isticmaaleen Soomaalidu oo intaasoo sanadood bayna haysay. Waa cunaqabateyn bay ahayd. Cunaqabateyntan maanta caalamku uu ka qaylayo horey annaga noogu dhacday.
Waad mahadsantahay.
Cunaqabateyntu oo Soomaali oo dhan baa noo heshiisay, soomaad garan. Marka mar labaad ilaa nagu dhici maayo, alxamdulilah. Waan ka talaalanahay viruska.
Boqor Axmedow, laba saddex su-aalood baan rabaa inaan shakhsiyan ku weydiiyo oo qaarkood ay soo jiiteen. Mid waxa weeye, haddii aan horreysiiyo, mar aan daawaday adigoo sidaan qiyaasayo danjiraha UK ee Soomaaliya oo ah nin caddaana intaad kaxaysay aada dhex geysay xaafadda imkaan ka sheekeynayna Daami. Arrintaas ma jirto horta? Soo adiga mu hayn?
Anigu ahaa, way jirtaa. Waa safiirka u fadhiya, ma ogtahay, Muqdisho. Xafadaanu geenay. Marka weliba sidan ku geenay haddaan kuu sheega, Calow, xidhiir buu ahaa dibaddana looga soo sameeyey. Markuu Hargeysa imanayo, securitygii waa la ilaaliyaa, ma ogtahay, nabadgelyadiisa. Staff buu weyn buu leeyahay ilaa airportka marka laga soo qaaday madaxtooyada la geenayo. Laakiin nasiib wanaag waxaan u helnay isagoo lugeynaya oo bilaa staff ah oo gaadhi qufulan aan ku jirin inuu Daaminala lugeeyey. Uu arkay wacyiga maanta taagan, deeqaha ay bixiyaan Ingiriisku inayna xafadaha ayaga soo gaadhin, inaana ma ogtahay waxyaabo badan baan ka wada hadalon ka dhaadhicinay, indhihiisuna ku arkay practical. Maraanu dibadda u baxnay oonu hadalnay ayaa xaqiiq raadis baa loo soo diray, ma ogtahay, ninkan safiirka ah.
Waaya, mar iyana aan waxay soo gaadhay in aad gaadhay waddanka Switzerland, magaalada Geneva, Waxaad la kulantay madax sare oo ka tirsanaa waddankaasi. Bal kulankaa shaksiyan iiga waran, iyadana maxaad u tagtay meesha?
Shirkaas waxaan u tagay, laba jeer baan tegay Switzerland. Waxa bisha 11aad, ma ogtahay, 27-keeda ayuu xidhmaa sanad walba. Marka dadka minority-ga caalamka oo dhan baa iskugu yimaada. Marka waxaa lagaga hadlaa, ma ogtahay, iminka markii ugu dambeysay waxaa lagaga hadlayey luqadaha sii dabargo'aya. Ha, luqadahan, ma ogtahay, sii dabar go'aya ayaa lagaga hadlayay dadka minority-ga. Marka luqadda ayadii iyo ayaanu ku qadinay siday usii, ma ogtahay, usii dabargo'day, usii baaba'ayso luqadii colowaha. Waxa kaloo la kulmay dowlado badan oo, ma ogtahay, waxaa ii suurta gashay calanka markaa Somaliland inaan meesha dhigo oon soo dhigo.
Waa si fiican.
Marka alxamdulilah, safiirka noo yimidna halkaas buu, ma ogtahay, xidhiirku halkaas ayuu kasoo sameysmay oo dad badan oo Ingiriis oon is aragnay yaa waxaananu sheegin oo waxay la socday markaas inaanan adeer u ahay oo degan London oo la yidhahdo Doctor Nasir Maxamed Ciise. Marka waraaqana waanu ku qaybinay, isaguna khudbad buu kasii jeediyey Somaliland uu kaga hadlayay ictiraafkeeda.
Naasir Waa Daakir miya?
Naasir Maxamed Ciise la yidhaahdaa, London buu joogaa, waa guddoomiyaha, ma ogtahay, UK.
Okay, waaye, waa hagaag. Aad iyo aad baad umahadsantay, boqor. Su-aal kalaan rabaa iyadana inaan ku weydiiyo. Marka habdhaqanka la eego dadka Soomaalida ah, gaar ahaan madax dhaqameedyada, waxaad moodaa inaad ka duwan tahay oo had iyo jeer muuqaalkaaga laga arko calaamado fara badan oo ka duwan kuwa salaadiinta kale ama isimada kale. Calaamadahaas waxaa ka mid ah dharka aad xidhatid iyo sida aad u labisatid. Waxaa ka mid ah baalasha shimbiraha wax u eg oo inta badan madaxa aad gashatid. Waa maxay? Iyo harag shabeel oo aad korka iska saartid. Arrimaha maxaad ula jeedaa, Boqor Axmedow?
Waxa weeyaan, Cali Xaraarow, arrintan, ma ogtahay, waa dhaqanka ayagii. Waxaan ahay dadkii, ma ogtahay, waddanka loogu yimid, sida, ma ogtahay, reer Hindiyanka ama dadka Calibaasteenka loo yaqaano ama ku nool Maraykanka iyo Canada. Waxaa jirta in dee waddankan anaku si naloogu aqoonsado caalamku inaanu soo qaadno wixii aan hidaha iyo dhaqanka u lahayn ee sii dabargo'aya, hadday luuqa tahay, luuqadda inaan imika soo jeedino, inaan dhaqanka ayaga aan ku faanno. Marka boqortooyooyinkii hore anaku ayay ka soo jeedaan. Waxaan tin caariyo tin cawsiyo loo lagu dhaarin jiray, ma garanaysaa, Soomaalida markay berigi hore ay ku dhaarin jireen ya.
Sax, si fiican.
Ayay boqortooyadani ka soo jeedaa. Marka iminka marka la tago, ma ogtahay, meelahan aasaartiyo laga eegayo, ma ogtahay, waa ay ku sawiran yihiin dariiskan aan xidhi iyo qaabkan aan u labistaa, waa arkaysa ayagoo sawiran. Marka waxaan nahay dadkii dambe ee waddanka loogu yimid lahaa.
Marka idinku waxaad tihiin Cali Baysteynka Soomaaliya.
Haa, Calibaasteenkaa, sida Calibaasteenka oo kale, ma ogtahay, ku nool Maraykanka iyo dee haa, dadkii waddanka lahaa iyo Canada iyo kuwaasoo kale
Si fiican. Waaya, ugu dambeyntii, Boqor Axmed Boqor Baalla, aan ku siiyo kelmadaada aada u soo jeedinaysid dadka ku daawanaya, shacabka reer Somaliland iyo Soomaali weynba. Maxaad odhan lahayd, Boqor Axmedow?
Waxaan ku oranayaa Somaliland, Somaliland waxaan leeyahay, waxa wax lagu noqon karaa waa midnimo. Waxa wax lagu noqon karaa waa Somaliland la wada leeyahay. Waxa wax lagu noqon karaa waa cadaalad. Cadaalad meesha kuma jirto, wax la wada leeyahay ma jirto. Ha loo soo noqdo, Ilaahay ha laga boqo oo cadaaladda ayaa dal ku hagaagaaye. Cadaaladda ha loo soo noqdo ayaa Somaliland leeyahay, oo Somaliland la wada leeyahay hala arko. Dowladda kalena waxaan leeyahay, maanta ayaad moodaa haykalkii dowladnimo ee Soomaalidu Inuu caalamka ku soo noqonayo. Marka ragga madaxweyneyaasha hore u soo maray, Xasan Sheekh oo kale iyo Sheekh Shariif iyo, waxaan leeyahay madaxweyneyaal bay soo mareen, laakiin uma dhaqmayaan tabtii, ma ogtahay, madaxweynenimada. Soo maad garan? Qofku markuu madaxweyne soo maro caalamka, dee wuxuu ilaaliyaa, ma ogtahay, karaamadiisii iyo xasaanadiisii. Marka waxaan leeyahay, war maanta aad u eeg tihiin dowladnimee, ha iska burburina intaa yare. Madaxweyneyaal baa soo marteen. Qofku markuu madaxweyne soo maro, dee marka Soomaalun baa ku noqnoqotay koonfurtaase, nin madaxweyne intuu u tartamay noqday oo haddana laga qaaday oo meeshuu soo taagan dalka idinka baaba'aye. Waxaan leeyahay, war dib isku noqdo oo Ilaahayna ka baqa. Intaabaan iyagana leeyahay.
Waayahay. Su-aasheeda ugu dambeysaan kusoo xidhaya waraysigeena waxa weeye, Boqor Axmed, maadaama aynu ka hadlaynay Somaliland, ereygaana aad dhowr jeer ku celcelisay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo: Somalilanta xilligan imka la joogo hadda, ma waxa weeye Somaliland la wada leeyahay mise waa Somaliland la kala leeyahay? Maxaad odhan lahayd?
Wa Somaliland aan la wada lahayn baa jira, halow. Ma laha Somaliland la wada leeyahay, ma jirto. Waa Somaliland. Haddaad aragtid imika haykalka dowladnimada u dhisan tahay Somaliland, tacjiib baa ku dilay. Waxaad arkaysaa imika guddoomiyaha baarlamaanka Baashe, waxa uu yahay dastuurka marka la eegaya ninka saddexaad ee maogtahay madaxnimada Somaliland. Nin waad ogeydee, nin xasaano sita oo xildhibaana ayaa intuu yidhi, "War anigu waxaan aqoonsanahay 26-ka Juun," isagoo xildhibaana oo xasaanad sita inta la qabtay oo meel madow lagu riday oo maxkamadda la geeyey, ayaa kii xaakimkuu yidhi, "Dee ninkan wada xasaanad buu sitaaye, ka soo qaada xasaanadoo maogta markaabaan xukumayahay." Kii waa lagaga eriyo, ninka Dalmar la oran jiray buu ahaa. Waxaa la geeyey CID da. Waxaa tegey Baashe oo ninka saddexaad ee dalka ah. Askar baa ka celisay CID oo tiri, "Arki meeshida tag." Marka waxaad arkaysaa xitaa dadka beelaha kale ka soo jeeda xisaanadiisa inaan, ma og tahay, xitaa la tixgelinayn oo lagu sharfayn oo lagaga dambeynayn. Marka anugu ma arkan Somaliland la wada leeyahay inay ay jirto imika.
Waxay dhaaftay hadal aad ka sheegtay saddexda xisbi, maxaa tidhi? Halkaa igu celi.
Dee saddexda xisbi qaran waa beel bay ka soo jeedaan. Waa beeshan dhexe saddexda xisbi qaran. Soo maad garan? Marka cidda u tartamaysa madaxweyne waa saddexda xisbi qaranuun. Cidda meel walba oo dee wasiirada eedi waa saddexda, ma ogtahay, waa beelahaas. Soo maad garan? Adigu sida Somaliland ku hagaagi mayse, cid walba way ka hadashaa. Aqoon-yahan badan oo Somaliland oo beesha dhexe ka soo jeedaa jira, culimo beesha dhexe ka soo jeedaa jira oo le waxaan ina dhaqamaysa waddanka hagaajino. Inta waxaan isticmaalaysaana beesha dhexe uma wada dhame, inta xukunka haysatay ku adeeganaysaa.
Siyaasiyiinta. Waa siyaasiyiinta.
Siyaasiyiinta weeyaan. Beesha dhexe waxaan uma wada dhamaa.
Waa tahay. Hadda idinku sidee soo aragtaan? Ma marti bay soo aragtaan Somaliland aad ku tihiin, ma ajnabi bay soo aragtaan? Sidee soo aragtaan?
Wadda Somaliland waa waddanka ayagii. Yomo ayaana way dhacaysaa, hididiilana waa inuu waddankan ka talin doono. Soo maad garan? Obamaba oo nin madooba waa kii ka taliyey Maraykanka. Soo maad garan? Laakiin taas waxay ku imanaysaa annaka oo quri meeshan uma hadlayo, ma ogtahay, qabiilkayga qura. Anugu waxaan ka hadlayaa mujtamaca Somaliland oo dhan.
Waan gartay.
Dad badan oo Somaliland ayaa nala mida oo, ma ogtahay, dulmigan diidan. Maba
Si fiican.
Xitaa way jiraan dad beelaha dhexaa oo dulmisan oo dulmi qaba. Marka waxa weeyaan, waxaan way iska tegayaan, calow. Waddankana cid ugu carari mayno. Martina kuma noqonine, kan wax dulmiya isaga ka tegi doonaa.
Waa hagaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Boqor Axmed Boqor Balle. Mahadsanid.
Insha Allah, insha Allah. Okay, asalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaalkaasina waxa uu ahaa, sidii hore baan idinku sheegay, Boqor Axmed Boqor Baalle oo isagoo ah boqorka Gabooyaha, isagoo jooga magaalada Hargeysa ayaan khadka telefoonka kula xidhiiray. Waxaanan ka wareysanayay go'aamadii ka soo baxay iyo weliba kulankii shirkii Jabuuti ee labada dhinac ee Soomaaliya iyo Somaliland ay isugu yimaadeen oo ay dad badani biyo diidsan yihiin.
Tan iyo kulankeena dambe barnaamijkan oo kale, daawadayaal, ama waraysikan oo kale intaanu dib u kulmi doono, waa Cali Xalaadh oo dhammaantiin ba idinkaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.